Guud ahaan Somaliland maanta waxaa ka furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe, waxaana u fadhiistay in ka badan 35,000 oo arday oo ku kala sugan guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa imtixaanka ka daahfuray guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxayna warbaahinta kula hadleen dugsiga sare ee Xuseen Giire, iyagoo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa, goobaha ay ku kala gelayaan iyo habka ay u gelayaan maadooyinka.
Waxaa marka koowaad ugu bishaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas'uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin min koone ilaa koone. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysaa waxa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primary-ga ha. Dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega wakhtigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yareen 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doona oo soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka. Caawiyayaasha waxa uu jira assistants wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen, 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form four-ka ah ama afraad ee secondary-ga. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirtaa. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed uu yidhi "Man jadda wajada", ninkii dadaalaa uu guulaystaa, kii dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa, kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii, kolkaa wax dhibaato ma jiraan.
Telefishinka Horn Cable ayaa dhankiisa waxa uu dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee ku galay maanta magaalada Hargeysa.
Secondary school waxaan dhammaan ardayda Somaliland ugu taadiyeynaya insha Allah inuu Ilaahay si caafimaad qaba inoogu dhammeeyo, si nabad ah oo uu imtixaanku Ilaahay inoogu fudaydiyo.
Silimiskii oo noo dhammaan iyo waxyaabo aduu iska fara badan, laakiin dawladdu way noo yara fududaysay sanadka maadooyinkan u horey, kuwa dambe alla oge.
5ta cisho ee soo socota ayaa la filayaa inuu ka socdo guud ahaanba Somaliland imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.